Shalaa la dukaday, laakiin maantana shaqaalaha dowladda iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed weli damaashaadka ciiday ku jiraan. Marka waa maalin ciida. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay joogaan iyo gaar ahaan ciidamada ka howlgala amniga caasimadda. Marka labaad, waxaan rabaa inaan xaqiiqatan maantay waa ku faraxsanahay inaan la joogo guutada 23aad ee ciidanka Police Militaria la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ka howlgala. Hambalyo inaan idhaahdo oo gaar ahaan ciidamada amniga caasimadda aan idhaahdo. Sababtuna waxay tahay sida aada uga shaqayseen ammaanka dadka gobolka Banaadir degan inay ku ciidaan amni ku ciidaan, wakhtigiina aada u geliseen, maalin iyo hameen aada magaalada gudaheeda iyo daafaheeda iyo weliba gobollada laftirkooda oo aada ciidamo u dirteen intaba sidaad uga shaqo gasheen oo dadka Soomaaliyeed amni ay ugu soomeen uguna afureen. Maantay oo ciiddii la joogana, Ilaahay ayaa mahad leh intaas wakhtigiina aada geliseen. Mas-uuliyadda waa la qaadaa, laakiin dadku ayagoo mas-uuliyadda haya ayayse haddana dad badan oo aa ka soo bixinaa jira mas-uuliyadda ay hayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waa sax, waa u dhaarateen, diriiskaa u qaadateen, mas-uuliyaddaa u qaadateen, laakiin haddana sidaasoo ay tahay ayaa mas-uuliyaddii iyo dhaartii aada marteen iyo diriiska aada xirateen ayay haddana abaal inkaga haayaan, idiin ducaynayaan, garabkiina taagan yihiin sida aad maaragtay u garab istaagteen oo amnigooda aada uga shaqaydeen oo uga difaacdeen kuwa khawaarijta oo raba dadkaas maaragtay xoolahooda inay dhacaan, dhiigooda daadiyaan, magaaladan iyo magaalooyinka la midka ay rabaan inay uga dhigaan meel qubuur ah oo maaragta lagu kala cararo. Kuwaas difaacaad ka difaacdeen ayay shacabka Soomaaliyeed abaal inkaga haayeen xaqiiqatan. Waxaan rabaa inaan, maadaama halkan hadda maanta guutada 23aad aan la joogaa saraakiisheedii, laakiin ciidanka ammaanka gobolka Banaadir ka howlgala, hadday nabad sugid leeyihiin iyo hadday booliis leeyihiin iyo haddii maaragtay biliis militaria intaba, inaan u mahad celiyaan rabaa ayaga iyo maaragtay saraakiishooda madaxda u ah oo ciidamadaas howlgeliya, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, iyagana inaan u mahad celiyaan rabaa sida ay maaragtay ammaanka dalka ay xil iskaga saarayaan. Nimanka aan la dagaalayno maalmo dhowaad waa ogeydeen weeraray soo qaadeen. Waxay in badan oo dadka qalbigooda uu ama xun yahay ama fahamkoodu xun yahay ay ka dhaadhiciyeen inay dalkao dhan la wareegayaan, inay magaalada Muqdisho imaan karaan, inay gobollada la wareegi doonaan, laakiin kuma aysa guuleysan, kumana guuleysan doonaan. Inaysan ku guuleysan karinna waa ogey. Inaad marka kuwaas warkoodii aa beenideen waa ku mahadsantihin. Marka fariinta oo hadda taliyihiinu idiin sheegana, madaxweynaha qaranka oo ugu horeeya oo shalay aan maaragtay la ciidnay oo aan mar salaada lasoo tukaday madaxtooyada ugu tagnay, si rasmiya salaanha la iiga gaarsuu yidhi meel kastoo ay joogaan maaragtay ciidamada, gaar ahaan ciidamada maaragtay ka howlgala magaalada Muqdisho. Madaxdiinii maaragtay waa la wada joogeen. Marka salaantaasna madaxweynuhu waa idiin soo diray iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo anugu hadda halkan aan ka joogo, guddoomiyihii gobolka, kulligeen waa idin salaamaynaa, waana idiin hambalyeynaynaa, waana inku dhiiro gelinaynaa shaqadaad qabateen. Xaqiiqatan aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, walaalayaalow. Sideedaba cadowga aan hadda ka sheekaynayno naf iyo nolol nooma ogola. Inuu wuxuu rabaa dalkeenna uu ka dhigo meel ba'day, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel lagu kala guuray, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo.
Meel aan la isku waraysan oo adduunyadu ay naga kala cararto,